Mustaqbal waxaan idinkula dardaarmayaa kow inaad dareenkiinna 100% uu soo jeedo. Kaarhkiinaynu ku beddelaynaa Muuse.
Waxa maanta aynu taagannahay waa maalintii ugu dambaysay ololaha. Cududeenni waynu muujinnay. Waxa inoo hadhay inay farteenna ku ciilbaxno. Halkaa tuuryada markaa ayaa inagu hadhay. Yaynaan niyad jabin, yaynaan daalin. Sidaad saaka salaaddii subax.
Degmada Qoryaale waxa ay ka mid tahay degmooyinka sida weyn u muujiyey cududooda taageero ee ay u hayaan xisbiga mucaaradka Waddani, waxaana kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Qoryaale ay isugu soo baxeen barxadda hore ee degmada Qoryaale, halkaas oo ay ku muujinayeen cududooda taageero ee xisbiga mucaaradka Waddani. Waxaana kala qayb galay maalintani ay muujinayeen cududooda taageero taageerayaasha isbedeldoonka ee xisbiga mucaaradka Waddani. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ku dheeraaday muhiimadda uu isbeddelku u leeyahay dalkani qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Qoryaale, islamarkaana muujinayay cududooda taageero ee ay u hayaan xisbiga mucaaradka Waddani.
Somaliland guul, xisbiga Waddani guul, xisbiga Waddani guul! Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Muuse Biixi ha dhaco.
Muuse Biixi waxaa leeyahay, Muusow, geela waxaa loogu heesaa: ninba tacabkii togay kaa maal, ninba tacabkii togay kaa maal. Tacabkaagii waad maalaysaa maanta.
Kulmiye ha dhaco, Waddani ha guulayso. Maalintii u dambaysay waxaa maqlayseen inuu madaxweynaha ay afar saddex ceesho u hadhay uu Burco yimi oo yidhi: "Nimankii fartiinna fartooda haruu qaniinay, iminkana dub baan u xidhxidhi doonaa." Innaga meelayna xidhxidhayaa.
Ilaa xalay ilaa saaka waxaan u taagnay isbeddel. Haddaynu dhalinyaro nahay, waxna wax bedeli kara waa dhalinyaro un, ma garad wejideen iyo dhalinimada ay xalay oo dhan u soo taagnaydeen inaynu isbeddel samayno. Muuse ha dhaco labarkow.
Tulada maasida idin dareesada daafweynta suugaanta hadab dacal ka raace dubaaqa idin gilgilay. Midkii dhaylahaa bulsho waynu haynaa, midkii dhaylahaa bulsho waynu haynaa. Dalkaa tafaafuqii ku dhaca midkii midayn lahaa bulsho waynu haynaa. Waxba yaan duraamine, hadal yaan ku daaline, deeqee baabaxshee, dunyana inagama rabe, fartoo moogu deeqnaa.
Madaxweyne Muuse Bixi waxaan leenahay, annagu kuna habaari mayno, kuna ducay mayne, taasun baanu kugu ridaynaa insha Allahu tacaala.
Warma ninka saraakiisheena iyo ciidankeenna xidhxidho aynu codaynaa? Warma ninka keenay, maxay ahayd, Oog ciidankeenni baynu codaynaa? Ma ninka xadkeennii ku soo koobay Oog baynu codaynaa? Ma ninka cuqaasheenna ku taamaya baynu codaynaa? Waxaa ogaataa wixii Kulmiya u codeeyay oo saraakiisheenna iyo jeel ku jirta inaan salaadiinteenna iyo cuqaasheenana Madheero geyn doono, ka daba tegi doono. Taa ogaada.
Kuwii shacabka dhibay ee qaranka baabi'iyey maanta yimaada iyagoo nadoorta leh ee waa duni xishood lumay ee nababay hawaysteene. Intii horeba hagardaamo iyo nooga dhigan ciila, idinkuna fashilanto, ceeb baa idiin dheere.
Qoryaalo Musabixo, Qoryaalo wax baratay dhidhihidhile maanta wax ku leedahay hodhadho hodhadho Qoryaale.
Yimaada marka hore way maajigaraysaa, way eegtaa. Haddii madaxweyne la doorto, in madaxweyne la doorto waa sax. Madaxweynaha marka la doorto, isagu marka hore uu imanayo, wuxuu ku imanaya war looma hayo, laakiin marka uu yimaado ee u shaqeeyo ayaa beddelkiisa la arko. Marka kabacdi ayay bulshaduna qaladkii dhacay saxdaa. Maanta bulshadu qaladkii way saxday. Maxay ku saxday? Waddani. Maxay ku saxday? Maxay ku saxday? Markay aragtay qalado badan oo dhacay oo yimi oo dalka ka dhacay, markay aragtay isagoo Muuse Biixi ku fashilmay xilkii loo igmaday, markay aragtay isagoo xeerarkii adduunka u yaallay oo dhan jebiyey, markay aragtay isagoo jeebkiisa ku gurtay, markay aragtay isagoo cid walba cidna la tashan waayey, markay aragtay inuu yahay keligii taliye, bulshadu waxay tidhi: "Mustaqbal baanu doonaynaa, isbeddel baanu doonaynaa, waxaanu ku bedelaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan."
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xisbiga mucaaradka Waddani, islamarkaana kala qayb galay maalintani weyn taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani ee degmada Qoryaale.
Waxaa jira calaamado kale oo xusbiyo kaloo halkan maraya oo reer Qoryaale doonaya inay caqligooda iyo aqoontooda ay shilin ku iibsadaan. Waxaanu idin leeyahay oodi ab ka dhow nin deegaanka Qoryaale ah baa guddoomiyaha xusbiga ah, ahna madaxweynaha mustaqbalka.
Waa inaynu soo saarnaa xusbigiisa iyo madaxweynaha wata musharaxa Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan inaynu soo saarno. Soo inagama goonaa? Soo inagama goonaa Qoryaalow? Reer Qoryaalow, asxaab kaloo idin dhex maraysaa jirta, waa la og yahay. Waxaynu leenahay nin weliba reerku yahay buu ku abtirsadaye. Habar Jeclo Galbeed xusbiga Waddani ayay labada codba ku abtirsadeen.
Dhallinyaradiinnaa quruxda badan lee halkaa joogta, dhallinyaradiinnaa mustaqbal kale ee waxbarashada ku jirta, waxa uu doonayaa in qaarkiinna qoriga qaataan oo aad reerreeristu dishaan, inta kalena ay qaxdo ayuu doonayaa Muuse. Muuse waxa weeyaan ilaa iyo 92-kii oo anigu dee anni weyn ahaa joogay, dagaaladii waddanka ka dhacaya kow buu ku ahaa ilaa 92-kii. Mustaqbal waxaan idinkula dardaarmayaa kow inaad dareenkiinna 100% uu soo jeedo, kaadhkiinaynu ku beddelaynaa Muuse.
Waxa maanta aynu taagannahay waa maalintii ugu dambaysay ololaha. Cududeennu waynu muujinnay. Waxa inoo hadhay inay farteenna ku ciilbaxno. Halkaa tuuryada markaa ayaa inagu hadhay. Yaynaan niyad jabin, yaynan daalin. Sidaad saaka salaaddii subax u soo kacdeen ee salaaddii duhuru joogtaan, xamaasaddiinna iyo shucuurtiinna kacsan darteed waa inaad codka ugu hubsataan. Codku soo diyaaridka ma aha. Qof allaale qofkii guri jooga kaarkiisii ha loo baadho, ha lagu diyaariyo inuu labada codba u diyaariyo xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Soo diyaar ma aha? Labada codba soo diyaar idinka ma aha? Mid baan idinku darayaa. Hore waxaad u sheegteen maanta maxaabiistii inay Laascaanood ku jirto, hadhowna ay Garawe markay Laascaanood bixisto Garawe la geynayo. Saxaanad dambe diyaaruma nihin.
Maanta waxaa halkan ay idinku u taagantihiin, annaguna aanu ilaa iyo qurbaa uga nimi, waa xusbigii aynu dhisnay, ku tacabnay ee xoogga gelinay. Maanta guri cas buu noqda, qaniin baa ku kacay. Runtii waxaynu doonaynaa inaynu dalkiiyo dadka ka badbaadinno. Degaankeenna waxaa lagu barta cadaaladda iyo inaynaan dadka u kala hiilin oo aynaan weligan dulmi ka shaqayn haddaynu dadka degaankan degannahay. Maanta waxaa laynooga fadhiyaa inay dadkii reer Somaliland walaalayno. Waxaa laynooga fadhiyaa dadkii reer Sheekh Isxaaq inaynu walaalayno. Waxaa laynooga fadhiyaa inaynu dadkii reer gobolka Togdheer aynu walaalayno.
Waxa weeye waxaynu u soconnaa waa xisbiga isbeddel doonka rajada shacabka ee xisbiga Waddani. Waynu ogsoonnahay waddankeennan oo wax inaga qarsoon ma jiraan, hadday tahay degmooyinkeennan iyo hadday tahay Somaliland oo dhan. 7dii sano ee mugdigahaa ee Somaliland gashay waxaynu ka badbaadinaynaa waxa weeye mugdigaa Somaliland gashay 7daas sano inaanay 7 sanoo dambe aanay gelin. Waxaanu runtii idiin wadnaa waa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo halkanu ay tahay halkuu ku dhashay deegaankiisii. Waxaynu u baahanay inaynu codkeennaa midayno oo aynu isbeddel samayno. In badan baan baahiyaheena aragnay, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay nabadgelyadii. Runtii dayac badan baa ka muuqda deegaamadeenna.
Degmadani taariikh weyn bay leedahay, dalkaa laga xoreeyey. Cid kasta oo dalkan ku khaldanta sida Muusena waa degmada farteeda ku beddesha. Qoryaalaa la yidhaahaa. Soo diyaaruma nihin inuu Muuse beddello oo Waddani aynu dooranno? Waxaan kaloo halkan idiin soo jeedinayaa waxbarashadiinna, waddadii laamiga ahayd ee xoogaa la camcamay oo hadda u baahan in dib loo cusboonaysiiyo. Haddaanu Waddani nahay, waxaan idinku ballan qaadaynaa laamigaa weyn ku xidha inaannu idiin samayn doonno.
In aynu go'aaminno masiirkeennii 5ta sannadood ee soo socda. Waxaad ogaataan in aad maanta dadkiinna halkaa fadhiya ee kaadharka haystaa in ay cid walba ay maanta ka awood badan yihiin, in taladii dalka oo dhan idinka idinku soo noqotay oo aad nasiib u yeelateen mar kale in aad 5ta sano ee soo socotay idinku aad masiirkii ummadda aad meel dhigtaan iyo idinkuiyo kiinniiba. Sidoo kale waxaad ogtihiin inaad go'aanka waxaad ku gaadhaysaan maaha waxaanu annagu idiin sheegayno ama wax laydinka codsanayo, ee waa wixii 5tii sannadoodee hore aad aragteen ee dhacay ee dalka ka dhacay, oo ah nabadgelyo darro, oo ah in dadkii dalkan iyo dadkan wada wada lahaa in la kala furfuray oo nin walba ninka u xiga loosu bahalageliyey. Waxaad la socotaan in maalintii xukuumaddan maanta jirta aynu doorannay ee dalka lagu wareejiyey in aynu lahayn dal mida, dad mida, oo dunida ictiraafkeedu wax yar uun xagga Ilaahay mooyaane uu ka jiray. Laakiin maanta waxaynu maraynaa in aynu dib ugu noqonno Meeshaynu dhowr iyo 30 sano aynu ka soo noqonnay oo ah beela hubaysan, xuduudihiioo soo gaabtay, dhaqaalihii caalam.
Inay xukuumaddii markaa aynu dooranaynay cadad yaroo dhaqaalaha ku xidhnaa ay noogu dhammaystirto. Dib dambe umaynaan maqal cid arrintaa inagala hadasha. Innagoo danteenna ka duulayna, haddaynu nahay reer Qoryaale, innaga oo danta guud ee qaranka ka duulayna, waynu bedelaynaa Muuse. Muuse waynu bedelaynaa, waxaynu ku bedelaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aynu u aragno inuu dalka iyo dantaba danu yahay.
Anigu kaadh baan leeyahay oo ma dhigin oo aamini waayo, halkaasuu ku jiraa. Kaasaan maanta ka adkahay, laakiin nimayo wixii kale. Ilaysooraan wuxuu yidhi haddaan isleenay waa la noolaanaya, dagaalka waa geli lahayn. Horta haddaan isleenay dee qurba jooga waaba iska tahriibi lahayna, waxaanaan islahayn. Intaa idinkaan idinkaga tegaya. Qoryaala haddaanu nahay diyaar baanu nahay. Labada kadhba xusbigaanu hayna, labadaba xusbigaanu hayna. Warsow sidaa maaha? Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Somalilandna ha noolaato.
Ayaan la Cabdulaahi, CBA TV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.